Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, waa Jimce, waa maalnimo Jimcaha. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa dhammaanteen in aynu Jimcihii soo gudanay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, waxaaynu Jimcahan ku eegi doonaa falanqeymo isugu jira marxaladaha dhinaca siyaasadeed ee dalkeenna ee ka jira, hadday tahay arrinta Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa, iyo weliba hadday tahay arrimo kale oo dabcan la xidhiiri kara, iyo waxyaalaha ummadda Soomaalida la gudban haatan xaalkan ama xaalkan, iyo sidoo kale arrimaha kale ee caalamka haatan ka taagan, ha ahaato xanuunka coronaviruska, arrinta Turkiga iyo Suuriya, arrinta Russia iyo Turkiga inta taaban doono, iyo sidoo kale arrinta Yurub iyo Turkiga. Daawasha qiimaha leh, marka laba qaybood aan u kala saarno oo markaasi aan kala dhigdhigno. Idinkuna lambarka halkaa ku qoran, daawadaasha qiimaha leh, waxaad kaga soo qayb qaadan doontaan barnaamijka marka aanu ka baxno. Lambarku waa kii uun hore. Dadkiina haysta lambarka, qof walba lambarka inuu save garaysta iska fiican. Marar badan lambarka maalin walba lama soo qori karo, ama waaba suure in marmarka qaarkood laiskaba ilaawo in lasoo qoro. Qofku markuu halkaa lambarkaasi isma bedelo inta badan, waa lambarkii aynu ku bilownay ayaynu ilaa hadda isticmaalana. Lambarku waa WhatsApp, waad save garaysanaysaa, waxaad ku qoranaysaa Horfadhi Media. Kadibna marka aad la hadlayaba ama markastoo la ogolaado in aad barnaamijka kasoo qayb qaadato, haddaad doonayso inaad kasoo qayb qaadato, si fudud baad kasoo qayb qaadan kartaa. Dhammaan dabaasha qiimaha, horta waxa aan runtii aan jeclahay in aan hal arrin aan ka afeefano. Horfadhi Media waxaan jeclahay dadku maalin walba dad cusub ay nagu soo biirma, oo dadku dad badanna aad bay noola socdeen, oo dadka majorityada ama badanka aqlabiyadda dadka waa dad haatan wararka fahansan. Qaabka aynu wararkan aynu u asteenay ama qaabka aynu u dhigno waa qaabka warbaahinta haatan casriga ah ay u socoto, isla markaana qodob wareed iyo qodob taqriir waxa afka lagu qalaad loo yiraahdo, oo ah in markaas qodob wareed ama la akhriyo ama wax uun maaragtay qodob kooban oo kala maaha. Waa falanqeyn, kala dhigdhigis. Runtii waxaa laga yaabaa xataa in dadka oo dhan ay qaarkood ku cusub tahay, oo dadka qaarkood ay moodaan marka qaarkood inay arrintu ama sheeko tahay ama ay iska tahay maaragtay yacni tusaale ahaan ay tahay mala awaal oo kale. Laakiin saas maaha. Warbixinaha oo dhan wixii annaga fakarkayaga ah ama wixii afkaartayada ah waxay ku saabsan yihiin waa wixii dabcan ama aan dadka ku boorinayno ama wixii wanaaga ee aan isfarano, taasoo aan tusaaleyno ayaga lafkooda wararka caalamka iyo adduunka suu fakarayay iyo sida loo wada hadlayo, sida loo heshiinayo, tusaale ahaan usoo qaadano. Waa laga yaabaa taas inay noqoto tusaale ahaan xagga annagu wanaagga aan doonayno iyo jacaylka aan u qabno in ummadeennu ay midowdo, taasoo qodob. Laakiin dhammaan wararka kale aan falanqeyno, sida warqad warkan hadeerto aan hadeer gacanta aan kula jirno oo kale, waa wixii ka dhashay ama odoroska ka dhashay wararkii baxay iyo marxaladaha adduunka taagan. Waana aragteen marar badan oo daras badan oo inay sameynay inay sidii oo kale u dhaceen, ama wararka dhinaca diblomaasiyad hadday yihiin in falanqeyn aysan ka maarmin. Waana runtii waana sida hadeerto warbaahinta casriga ah oo dhan ay wax u falanqeyso, oo runtii ama loo qaada dhigo ama loo qodobeeyo ama loo faaqido baa la odhan karaa. Afkeena waa qani, marka runtii intaasoo kelmadood baa lagu wada fasiri karaa ama intaasoo hadalba way noqon karayaan. Marka Jimcahan waxaan rabnaa inaynu wararkii toddobaadkan baxay ee dhowrka qaybood ahaa aynu iskor taagno, isla markaana waxyaalaha ka dhashay iyo waxyaalaha la isla dhex marayo iyo tusaale ahaan waxyaalaha ay muujiyeen aynu sheegno. Haynu ka horeysino qodobka ku saabsan arrinta haddeer Kenya iyo Soomaaliya ka dhex tafan. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa runtii ka dhex taagan midmidugtaag ku saabsan dhinaca khilaafaadka. Horey ayaynu u ognay u ogeen in Kenya ay ka mid ahayd wadamadii Soomaaliya faragelin jiray. Inkastoo faragelinta Kenya marka hore ka wanaagsaneed ama ka ilka qabobeed dheh, faragelin maba wanaagsanaa, wanaag iyo faragelin isku meel ma galaan, ay ka ilka qabobeed dhinaca Ethiopia, oo Ethiopia ka ilka qaboobaa jirtay. Haddana yeelka Ethiopia iyo Kenya waxa ay jirtay inay waxyaalo badan isku ogaayeen. Mararka ka mid ah madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi ayaa ka sanqariyey in ay jirtay siyaasad wadajir ah oo Kenya iyo Ethiopia uga taalay ama iskaga ogaayeen arrimaha Soomaaliya, inaan la ogolaanin in cudud Soomaaliyeed soo noqoto, in midnimo Soomaaliyeed oo xoogan soo noqoto, iyo in dal turtur leh oo Soomaali ah ay soo noqoto. Odrosyo badan oo kale oo aqoon-yahanka Kenya waxay qireen in Soomaalidu haddii ay soo noqoto, dowlad ahaan ay soo noqoto, oo ammaanka mar uun Ilaahay dhibaatada intuu ka saaro, bal ay xukun helaan oo xukun markaasi dowlad helaan, ay si fudud usoo kabmayaan marka loo eego dhaqaalaha ay haystaan, oo dad badan oo Soomaaliya diaspora dadka loo yaqaano, dadka qurba joogta la yiraahdo, iyo dadka Soomaalida xitaa aan qurba joogta ahayne dhulalka markii dambe loo bixiyo qurba nacaska ay Soomaalidu bixisay, laakiin aan qurba nacas ahayne meel walba meesha Ilaahay qofka uu ka arsaaqayo ay tahay meeshii nabadgelyana uu ka haysta ay tahay, alxamdulillah, ee wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ay galeen, ay ka shaqaysteen, iyo hadday tahay ilaa iyo southka qaaradda.
Wadamadan la yidhaahdo Mozambique iyo Malawi iyo dalkan la yidhaahdo South Africa laftiisa magaca qaatay iyo ay ka wada shaqaysteen, ay si fudud dad halabuur leh u yihiin, dad runtii Soomaalidu si maaragtay degdega wax u sameeya ay yihiin, sida ay dowladoodii degdeg ugu rideen, sida ay revolutionka iyo waxyaalaha kacdoonka ay degdeg ugu sameeyaan, sida ay dhaqaalahana degdeg ugu sameyn karaan. Soomaalidu marka waa dad yacni dhinaca degdega ay waxyaalo badan ku gaadha. Marka waxay dhammaan dariskooda iyo aqoon-yahanadooda iyo jaamacadahooda dhan ay sheegeen in Soomaalidu ay tahay dad markiiba soo kami kara. Waxayna yidhaahdeen muddo 20 sanadooda gudahood ayay Kenya dhaafi karaan, oo bartamaha iyo bariga Africa, East and Central Africa, wadamada la isku yidhaahdo bartamaha iyo bariga Africa ugu turtur dhinaca dhaqaalaha rooneed waa Kenya, oo maalgashi xoogan oo maaragtay foreign investing waxa la yidhaahdo ama dhaqaalaha dibadda ee la maalgashado, iyo haddii ay tahay dalka credibility badan ama kalsooni badan ka helay caalamka, hay'ado badan oo Qaramada Midoobay oo xarun ku lahaa Soomaaliya oo laga maali jiray, maalgelin badan oo qurba joogta Soomaaliyeed ku samaysay, waxaas oo dhan isku haystay, waa in yarba ku dhaafi karaa ayaa la odarasaya. Taasi mar walba markaa ma aysan farxad gelinaynin dariskaaga. Runtiina dalalka oo dhan ayaa wax ku kala aragti duwan ama wax isku diidan. Taana waxaa sii dheer in ay Soomaalidu markiiba haddii ay dhisanto ay wadnaha farta uga hayaan, maadaama ay dhul Soomaaliyeed oo gumaystuhu ku wareejiyey. Waayo dee Kenya dadkan iyo dhulkan ay ka tirsan tahay, marka laga hadlayo sharcigan dee la samaystay ee caalamiga laga dhigay hadeerto, oo runtii xuduudahan iyo xuduud beenaadahan iyo waxaan la sameeyey, marka halkaa la iska dhigo, dee wadankan wadan Soomaaliyeed oo dad reer guraayo, magaalooyin Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed iyo jeexyo Soomaaliyeed ayuu ahaa jiray. Gumaystaana ku daray oo u ogolaaday. Taana wadnahay farta kaga hayaan oo taana waa ka mase ayaga iyo Ethiopia. Laakiin siyaasadaha isbedbedelaya iyo maalmaha Ilaahay ayaa waxay keeneen in ay haatan xaajadii ay saas noqoto, Ethiopiana ay hadeerto isbedel ka dhaco. Isbedelka Ethiopia ka dhacay taxadarkiisa u baahan yahay, wuxuuna u muuqdaa in uu ku jiro isaga laftiisa xilli temporary ah oo transition oo ah loola karo waxa loo yaqaan afka qalaad ama kumeel gaadha. Marka dee kumeel gaadhnimadaas haddii aad karti leedahay in aad ka faa'iidaysato ayaa la rabaa. Ethiopiana mar walba waxaa ka dhaca isbedel baa mar walba ka dhaca. Isbedeladaasna way soo jiitamayeen xilliga ilaa iyo Abyssinia, xilliga taariikhda ahayd. Waxaa jirtay tusaale ahaan mar baa jirtay ay isbedel ka dhacay sanadkii 1910-kii ayaa saasoo kale isbedel mar oga dhacay, iyada oo Mililikh iyo raggiisii. Mililikhu waa jago marka Ethiopiaanka qoyskaas hadba ninkii meesha qabsada ayaa Mililikh loola jiray, laakiin mar waxaa dhex galay nin muslin ah oo Eligiyaasu Rasmakahi loola jiray labadii kun 1910-kii. Marka wax hay'ad ah ama wax dowlad ama maamul lagu sheegi karo Soomaaliyeed daraawiishta ayaa jirtay waagaas, weliba iyadoo aqoontu iska yareed oo dulmaansi fahanka dulmaansiyadeed ee lalahaa iska yareed, oo runtii ay wax walba ay very limit ahaa ama wax kasta ahaayeen wax maaragtay cayiman ahaayeen, aada u cayinaayeen, ayaa haddana ay daraawiishtii waqtigaa joogtay ay ka faa'iidaysteen. Inkastoo rag siyaasadda arrimaha dibadda wax ka yaqaanay daraawiishta ku jireen, sida xogiyihii arrimaha dibadda ee daraawiishta Cabdalla Shixiri, nin la odhan jiray afaf badan ku hadli jiray oo daraawiishta waaweyneed ka mid ahaa, iyo rag noocaas oo kale ay jireen. Waxaa jira in markiiba cilaaqaad noocaas oo kale ay soo xidheen oo ay markiiba ay soo xidheen oo safiir buu keensaday Elegyaso, nin loo jeeday Fita Warara ayaa safiir Taleex, magaalada Taleex oo xarunta markaasi Soomaaliyeed ahayd, hadeerta gobolka Sool degmo ka tirsana, oo xarun Soomaaliyeed, meel oo dowlad Soomaaliyeed ka jirta ayay ahayd, oo kala dambeyn oo baarlamaan leh oo military kala duwan, weliba laamo dhisan leh oo wardoon leh oo xarumo waaweyn, 47 xarumood wadanka oo dhan ilaa iyo Webi Shabeelle ilaa iyo cidhifka kale ee maaragtay waqooyiga ku lahayd, dhinacanna ilaa iyo dhulkan hadeerta Ethiopia sheegatay ee xuduud beenaad kale Wardheer agteeda ayay joogeen. Marka waxaa jiray in hub iyo rasaas laga heli jiray. Marka xilligaa kumeel gaadhka waa laga faa'iidaystay, laakiin nasiib darro labadii kun 1912-kii baa la dilay ninkaas Rasmakaahil la odhan jiray baa la dilay. Marka hadeerto oo kale marka lama odhan karo isbedel kumeel gaadha ma dhici karo. Isbedelada kumeel gaadhka way dhacdhacaan. Ethiopia way soo marmartaa isbedelada kumeel gaadhka, laakiin adaa lagaa rabaa xataa inta iyagu isku jeedaan, xataa inta iyagu soo kala dhamaanayaan, xataa inta iyagu isbedelkooda ay ka dhabeynayaan. Iyaga lafkooda hadeerto khatar siyaasadeed oo dhinaca doorashada bay ku jiraan. Innagaana laga rabaa inaynu waxaas oo dhan ka faa'iidaysano. Kolka arrimahan marka Kenya dhinaceeda iyo isku istuurtuurkan xooggan ee Kenya timid, horta waxaa marka u horeysa dhinacana Halisteeda u leh, dhinacana runtii soo dhaweynteeda iyo farxadeeda u leh. Marka catifada laga saaro laakiin la siyaasadeeyo arrinta, dhinaca siyaasadda marka laga eego, in marka horeysa aad meeqaamka kusoo noqoto oo meeqaam ahaan usoo noqoto in lagaa cawdo, waxay ka turjumaysaa in lagu aqoonsado horta inaad tahay quwad marka horeysa. Waayo adduunkan waad aragtay, waa la wada cabanaya, waa la kala cabanaya, waa la isku cabanaya. Shiine ayaa ka cabanaya Maraykan, Maraykan ayaa Shiine ka cabanaya oo le dhaqaalihii ayay xadayaan, waxay nagu sameynayaan maaragtay waxaan loo yaqaano maaragtay intellectual property-gaygay dhacayaan, ama waxaan halabuurkanada ayay dhacayaan baa Maraykanka leeyahay. Shiinahana wuxuu leeyahay wayna baarad garaynaya, wayna dhibayaanoo nimankanu waxay ku hayaan ganacsiga iyaga iyo horumarka iyaga bay haraas garaynayaan oo waxay noo qori la'yihiin. Waa labadii dal ee adduunka ugu tutudhoronaa ayaa kala cabanaya. Wadamadii yaraa oo dhan waxay leeyihiin annagana waana la jujuubaya, waana la handadayaa ayay leeyihiin. Dalal badan baa saale. Iiraan baa jilbaha dhulka loogu dhufanaya, Iiraan baa laga sii cabanaya oo waxaa ka cabanaya Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia waxaa kasii cabanaya Iiraan. Qatar baa iyadan halkan lagu go'doomiyey, waa kasii cabanaysa. Uganda iyo Rwanda is haysto, iyaguna wax ku kala cabanaya. Yacni marka waxaasoo hadalhayna waxay ka mid tahay Imaaraadka Carabta oo dal yar oo daabayado yar u go'go'an oo runtii aan ciidamo badan lahayn ayaa laga cabanaya oo faragelin iyo saameyn ku yeeshay afgembiga ka dhacay Masar ilaa iyo doorashadii ka dhacday Maraykanka, meel walba dhex ordaya ilaa innaga ay goboladeenii qaarkood ay ciidamo dhigteen oo xataa ilaa xad ay dekedaheenii, iyadoo dowladii Soomaaliyeed aysan cilaaqaad wanaagsan lahayn, ay haystaan. Marka horta marka horeysa, haddii aadan adigu noqon dadka aadan actoriska ka mid noqon oo aktoorayaasha filimka jilaya aadan ka mid noqon, maxay tahay, adaa waxaad noqonaysaa markaa filimka la jilayo. Mahmaah Ingiriisiga waxay tirahdaa, "If you don't play the game, you are the game." Marka haddii aadan adigu haddaad wax game ciyaarin oo ciyaarta adigu haddaad ciyaarin, adaa noqonaya gameka la ciyaaraya, adaa ahba. Marka mashiinka lagu ciyaarayo ayaad adigu tahay, moogta. Marka waxa weeye marka arrintan ku saabsan marxaladan hadeerto ay dowladda Soomaaliyeed ay gashay, marka si loo eego khatarteeday leedahay. Marka khatartii waxaanu kala saaranaa saameyntii khatarteeday leedahay oo de gobolka Gedo waxaa ka jiray maamul si kastaba ha noqotee, inkasta oo dheeraad ay noqotay nin xabsi ka soo baxsaday oo dee inkastoo maxkamadu aysan waxba ku cadeynin, laakiinse sida la cadeynayo ama dadka ay sheegayaan goobjoogayaasha ay leeyihiin dagaal buu qayb ku lug yeeshay iyo dambiyu ku lug yeeshay uu soo galay, haddana dee ugu yaraan gobolka Gedo waxaa ka jiray maamul, haba iska kala qaybsanaado oo de wayna soo ognahay xaaladda Soomaalida, waa la wada ogyahay oo kala qaybsanaan iyo afkaar iyo ciidamo kala fadhiyay marka horeba ha jirin, laakiin ugu yaraan dee gobol uun xor ka ahaa dhinacyada kale oo dhan ayuu ahaa. Taasu khatarteeday leedahay, isla markaana waxay keeni kartaa cunfi iyo maaragtay xoogaa dhibaataa way keeni kartaa, lagana si gudbi doono. Soomaalidu way heshii doontaa. Anigu maba ahi dadka aaminsan inaysan Soomaalidu heshiinaynin, ama ihi anigu dadka yidhaahda Soomaalida maanta isugu damaysa, ma ihi dadka yidhaahda gobol hebel weligii ma soo noqonayo oo maanta waa la xumeeyey ama dad hebel hadday doonaan intay qabiil magacii raaciyaan. Waxaasna anigu ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan ama qofkaan soo noqonayn ama qofka meel la go'aysaa inuu shakhsiyaad siyaasiyiin un ay noqonayso, bulshadu wadanka cidda gobolka deganna cidna aysan ka qaadaynin, taladoodana aysan weligood eelahood cid kala qabsanaynin. Anigu saasaan aaminsanahay oo runtii ay Soomaalidu iska heshii doonto, laakiin shakhsiyaad waa laga yaabaa inay daaqada ka baxaan ama saaxada siyaasadeed ka baxaan. Taasuna wax curshiya oo horta aniga xaggayga ay igu haysaa ma jirto. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku hayso, laakiin wax weyn aniga agteeda kama aha. Shakhsiyaad meeshay doonaan way ka bixi doonaan, way ka bixi karaan, jago way waayi karaan, laakiin muhiimadda waxa weeye dhulka iyo dadka iyo deegaanka iyo madaqadu inay badbaado oo ay guulaysato, dowladnimo iyo maamul la helo. Marka ugu horeysa taasi xaggaas way keeni kartaa xoogaa carsha carshayn iyo markaasi in ititibintii laga doonayay dowladda iyo waayeelnimadii laga doonayay inay isku soo jiido iyo inay wax badan maaragtay suba salaaxdo oo ay waftiyo dirto oo galaangal dirto oo walaalow ku daydo fara badan, inay taasu cidhidhi iyo maaragtay sakal gasho waa suuri. Laakiin dhinaca saameynta markay timaado, Kenya waxa ay aragtay saameyn rasmi ah. Soomaaliyana waxay noqotay, saan idiin sheegay, atoorayaashaas. Waxaanad moodaa inuu marka hore Soomaaliya game ahaa jirtay, ama saan idiin sheegay ciyaarta beesha oo gameka machine gameka ay ahaa jirtay la ciyaaro, laakiin haddeerta ay playerskii ama ciyaartooydii ay kusoo biirtay oo ay wax ka ciyaarayso ciyaarta. Marka dee marka waxaan la yidhahdo gambling, marka waxaan maaragtay la ciyaarayo, la gambalgareynayo ama la Dee khamaarka dadna way la go'daa, dadna way maaragtay way guuleystaan. Marka khamaar siyaasadeed baa adduunka oo dhan ka socda. Waxaa lagu sifee karaa dunida oo dhan waxa ka socda waa khamaar siyaasadeed. Khamaarka siyaasadeed bay hadeerta maad moodaa Soomaaliya inay saaxadii gobolka soo fuushay, ciidan ay keensatay, ciidan shaarkii dowladda wata, tababar qaba oo kala damayn leh sida la sheegayo ilaa xad, oo maaragtay wax badan oo dhiman way jiraan, oo way iska caddahay in wax badan ay naga dhiman yihiin. Way iska caddahay in ciidankan lasoo duubayo ee laga soo duubayo telefoonada ee runtii waxyaalaha inaysan wanaagsanayn oo anshax ciidannimo iyo discipliinkii militariga loogu talagalay inaysan meesha ku jirin, oo marmarka qaarkood taliye iska murqaamaya oo meeshii dee waa waxaa keenaya dhowr arrimood baa keenaya: khibradii oo inagu cusub oo aada u yar, iyo runtii innaga oo ku jirna marxalad markaasi kacdoon oo aad moodo in laga gaabiyeyba, oo dowladda madaxweyne Farmaajo waxyaalaha lagu dhaliilo ay ka mid tahay in ay yacni markii momentumka taagnaa ee dadku aada u kacsanaa aysan aada uga faa'iideysan, oo runtii aad moodo hadda in hamabar kale ama wax loo yaqaano booriska jafis ay hadda sameynayso. Waxyaalihii inta badan aan ku dhaliili jirnay hadeerta ilaa hadeertana ku dhaliilsannahay ay tahay inaysan waqtigii on time ama xilligii the right timekii aysan ka faa'iideysan ama waqtigii rasmiga ahaa aysan ka faa'iideysan. Hase yeeshee caanadaa tibad dabadood la qabay. Haddii dowladnimo Soomaaliyeed ee la helo, waa alxamdulilah. Haddii ay Soomaali iyo Kenyaan ay isku haystaan faragelinta waddankeena, inagu Soomaali baynu nahnay, Kenyaanna ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin.